Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada akhyaarta cashirkeena. Waad salaamantihiin. Waxaan filaya inaad caafimaad qabtaan, aniguna sidoo kale. Walaal, haddii aad cusub tahay oo hadda aad ku cusub tahay channelka, kusoo biir, subscribe dhe, all taabo, insha Allah taala. Gambaleelka sii riix, all taabo. Cashirada kuma seegi doonaan, insha Allah taala, waad heli doontaa. Haddii aad nala sii joogtay, waad ku mahadsantahay la joogaaga iyo la socoshadaada. Subscribe-ka maaisha muxuu ahaa, like-ta, share-da, comments intuba insha Allah tacaala noogu dadaala. Aad iyo aad bay umahadsantihiin. Cashirkeena maanta waa cashir aad u xiiso badan, ka duwan cashiradii hore. Waxaan isticmaalayaa how to join sentences part one, sida jumladaha la isugu xiro ayaan baranaynaa cawada insha maanta insha Allah tacaala. How, sida, to join, la isugu xiro, sentences, jumladaha. Mathalan, hal oraah markaad samayso ama jumlo aad samayso, mid kale aad samayso, in aad isku xirto si aad hal jumlo aga samayso ayaan baranaynaa insha Allah taala cawada. Waxaan leenahay how, sida, to join, la isugu xiro, sentences, jumladaha, part one, qeybtii koowaad. Waxaan soo qaatay, walaalayaal, jumlado gaagaaban ee yaryar si aad si wanaagsan ugu fahamto insha Allahu tacaala. Ma ahan inaan kuwa dhaadheer isku xirayo si ayna kugu adkaan ee qof walbuu kaga faa'iisto insha Allah tacaala. Waaya, number one, this is a cow. This kani is waxa weeye a cow, waa sac. This kani is wuxuu yahay ama waxa weeyaan a cow, sac. This kani, number two, this kani is waxa weeye a bull, waa dibi. So sac iyo dibi laba jeer baan kuu sheegay oo waxaan ku yidhi "This is a cow", kani waa sac. Marna waxaan ku yidhi "This is a bull", kani waa dibi. Waxaad leedahay, niyow, laba jeer waxba ha hadline, hal mar un ila hadal, hal mar ila hadal oo ii sheeg, oo waxaad igu tiraahdaa "Kuwani waa sac iyo dibi" ugu dheh. Meeshaad tiri "Kani waa sac, kani waa dibi", ade "Kuwani waa sac iyo dibi" ugu dheh. Oo sadaysaa number three, lambarka saddexaad. These, meeshii this-ta ahayd ee kan ahayd, this kan ahayd, labadooda waan isku qabanay. Waxaan kasoo saaraynaa hal xabaa naga anfaca oo jamac ah. This waa keli, these-na waa kuwaana macnaha badan weeyaan, waa jamac ama wadar wey. Marka this-ti waxaan u bedelaynaa these aan u bedelaynaa. Is-tina waxaan meesha is-ta u bedelaynaa are ayaan u bedelaynaa, leanna labadan magac markaan isku qabto oo aan isku xiro, sac iyo dibiga isku xirmaan, meeshii waxaa kasoo baxaya wax jamac ama wadar loo yaqaanaa kasoo baxaya. Awal keli keli baan u sheegayay, hadda waan isku daraya. Waxaan leeyahay these, kuwani, are waxa weeyaan a cow, sac, and a bull, iyo dibi. Yaa isku ka qabtay marka? And aa isku xirtay, and iyo. These, kuwani, are waxa weeye oo are maxaad u haysay? Is-ta waa ka tagtay, hadda mufrad jamac baad joogtaa, wax badan baad sheegaysaa. These, kuwani, are waxa weeyaan a cow, sac weeye, and iyo a bull, dibi weeyaan. Sida tiri balday and halkaasaan ku meenay fiirsa, saas isku xirtay oo yaa isku xiraya? This-ti iyo this-ta la isku xiraya, waxaa la isku xiraya sac iyo dibi la isku xiraya. These, labadan this waxaa kasoo qaadanaysaa these aa leedahay, labada isna are baa kasoo qaadanaysaa. Waa kana these are a cow and a bull, waa sac iyo dibi weeyaan. Number one, saddexda xagga ugu oday. Number one, mid walba saddex saddex kasoo qaada insha Allah tacaala. Lambarka saddexaad waa tusaale, waa isku xirka, labada kalena waa labada jumlood weeyaan. Caasha is reading, Caasha way akhrinaysaa, holy Quran, Qur-aanka barakaysan. Caasha is reading holy Quran, Qur-aanka barakaysan akhrinaysaa. Asli is reading holy Quran, Asli waxay akhrinaysaa iyaduna holy Quran bay akhrinaysaa, Qur-aanka barakaysan, holy barakaysan. Isku xir marka. Yaa Caasha akhrinaya? Caasha akhrinaysa, Aslina waa akhrinaysaa. So hadda waxaa isku xirmaya Asli iyo Caasha isku xirmaya. Awalna maxaa isku xirmay? Sac iyo dibiga isku xirmay. Aad u fiirsadaya, sac iyo dibiga awal isku xirmay, haddana horay baa iska xirmay, Cashii isla isku xirmay. Maxaa leedahay marka? Ee xagga holy Qur-aanka waa isku mid, hal xabo weeyaan. Sidaas awgeed labada qofaa isku xirmay. Maxaa leedahay marka? Caasha and Asli are reading, waxay akhrinayaan, holy Quran. Holy Quran xal baa kasoo qaadanaysaa. Ya u fiirso, matalan Caasha iyo Asli isku qabanaysaa. Caasha and iyo Asli are reading, way akhrinayaan, holy Quran bay akhrinayaan. Waxaa tiri Caasha is reading holy Quran.
Asli is reading Holy Quran. Warniyow, laba jeer ha ii sheegin, hal mar un ila hadal, ila hadal oo isugu ka xir labada jumla. Maxaan leeyahay? Caasha and Asli, Caasha iyo Asli, are reading, waxay akrinayaan, Holy Quran bay akrinayaan. Aadaas xagan ka keenay? Is-ti ayaan bedelnay, isugu ka aqrisay, waa ka aaba ka dhignay. Okay, numberka saddexaad insha Allah, qaybta saddexaad insha Allah tacaala. Sidoo kale ayna waan qaadanaynaa sidaan isku xirana. Fiirsada, weli and baan wadanaa, and ayaan weli wadanaa. Saa fiiris malena. Cabdi is a good boy. Cabdi waa wiil wanaagsan. Cabdi is a nice boy. Cabdi waa wiil fiican. Gama waxaad tidhahdaa Cabdi is a good boy. Cabdi waa wiil fiican. Cabdi is a nice boy. Cabdi waa wiil wanaagsan. Good iyo nice labadaba un wanaag fiicnaan weeyaan. Marka labadii buu isla wataa. Marka waa wanaagsan yahay, waa fiican yahay. Haye, haddii yaa isku xirmaya marka? Cabdi waa hal qof, waa isku mid. Boyna waa isku mid, isna waa isku mid, soma? Good iyo nice aa isku xirmaya. Hadda fiirsiya, good iyo nice ayaa hadda isku xirmaya. Hadba labada kala duwan ayaa isku kaa xirmaysa. Labadii magac oo Asli, Caasho way isku xirmeen, sa iyo dibi way isku kaa xirmeen. Hadda waxaan isku xiraynaa, maadaama Cabdi iyo Cabdi isku mid yihiin, boy iyo boyna isku mid yihiin, waxaan isku xiraynaa goodta iyo niceta. Aad u fiirso. Number three waxaan leenahay Cabdi is waxa weye. Cabdi hal baa ka soo qaadanaysa, kii isku mid hal baad ka soo qaadanaysa adiga. Boyga hal baad ka qaadanaysa, Cabdina hal baad ka qaadanaysa. Labada kala duwanna joining wordka wax dhexaynaya insha Allah isku xiraysa. Cabdi is a good and nice boy. Waa kana. Cabdi is waxa weeye a good and nice boy, waa wiil wanaagsan oo fiican. And-ta marka hadda iyo ma dhihina, waxaan dhahaynaa oo. Oo fiirsaya, Cabdi is a good and nice boy, waa wiil wanaagsan oo fiican. Marka and-tan iyo ma hadda, waa oo. Walaal, waxaan xasuustaa hadda ka hore ayaan ardayda hadda waxaan weydiiyey dad oo muxuu baan hadda ka hore weydiiyey. Waxay dhaheen, "War and niyow macnaheedu maxay tahay?" ayaa la yidhi. Markaas waxay yidhahdeen, and maxaa la yidhahdaa? Macnaheeda waa iyo ayaa la yidhahdaa. War iyo mooyane and macno kale ma leedaha la yidhi. Af Soomaaliya marka lagu fasiro and maxaan dhahaynaa? Waa iyo ayaa la yidhi. Fadlan, waxaan idhi and waxaa la yidhahdaa iyo oo na ayay leedahay. Oo waa maxay oodii? Waa tan daahina. Fiiri, iyana waan soo baranay. Oo maxaan kusoo baranay? A bull, a cow and a bull, sac iyo dibi kaas. Tana maxaa leedahay? Cabdi is a good and nice boy. Ma waxaad leedahay Cabdi is a good and nice boy, waa wiil wanaagsan iyo fiican maad leedahay? Maya, waxaad leedahay is a good and nice boy, waa wiil wanaagsan oo fiican baad leedahay. Halkaas ku fasiraysaa. Na'dana waxay ka imaadaa markuu dira qofku ku yidhaha, "How are you?" "I'm fine, and you?" Markaa leedahay. And you maxaa waaye? Adina, adigana. Na'daas dambe halkaa taalla ayaa and you-daas macnaheedu uu yahay. Marka insha Allah tacaala sidaasna ha lagu baraarugsanaado. Number one, af Soomaaliya waa inaad kelmadii aad u heli kartaa wixii macnaha ku aadana insha Allah tacaala. Okay, number one taasna saas igu dhamaato. And baan isku xirtay iyo nice baan isku ka xirmay. Okay, lambarka xiga waan ka baxay, and-ti way ii dhamaatay. Qayb kale ayaan bilaaban rabaa insha Allahu tacaala. Aad ila soco. Caasha is reading. Caasha waxay akhrinaysaa Holy Quran, Quraan barakaysan ma akhrinaysaa. Asli is reading. Asli waxay akhrinaysaa English book, an English book, book Ingiriisi akhrinaysaa. Hadda sheekadu way kala duwan tahay. Caashi iyo Asli marka hore isku wax bay samaynayeen, Quraan bay isla akhrinayeen, laakiin hadda Caasha Quraan bay akhrinaysaa, Aslina waxay akhrinaysaa English akhrinaysaa. Sheekadu way kala duwanaatay soma? Marka and ma jirto. Marka and ayada waa plus, isku dar weeyaan. Ama laakiin hadday meesha tagto macnaa ay dad kala duwanaadaan, and meesha ka baxaysa. Maxaa marka? Asli, Asha is reading Holy Quran. Asli is reading, waxay akhrinaysaa, an English book. Number three, Asha is reading, way akhrinaysaa, Holy Quran, Quraan barakaysan, but laakiinse Asli is reading an English book. Laakiin Asli waxay akhrinaysaa book Ingiriisa. Marka but ayada waa negative, manaa qofkan wuxuu sameynaya ma aha, wax kale ayuu kaa kala sameynaya, waa opposite ayada. But macnaa mar walba waa opposite. Kan wuxuu sameynaya iyo kaa waxay sameynayaan way kala duwan yihiin. But saasay keenaysaa. Caasha macnaha and waxay keenaysay inay labadan qof waxay sameynayaan isku mid yihiin ayay keenaysay. Caasha is reading, way akhrinaysaa, Holy Quran, but laakiinse he Asli is reading an English book. Aslina English bay akhrinaysaa. Marka waa kaasa, laakiin ba isugu kaa xirta halkaas, but ayaa isugu kaa qabatay. Waayahay, the man ninka, the man ninka, is painting, wuu riinjeynayaa, a house, guri. The man ninka, is painting, Wuu riinjiyeynayaa oo riinji buu maraynayaa, a house, guri. Waayo, number one. Number two, the woman, naagtana, is washing, way dhaqaysaa, clothes, dhar bay dhaqaysaa. So the woman is there washing clothes and the man is there painting house. Ninka halkaasuu jooga, gurigu rinjiyeynaya, gabadhi halkaasay joogtaa, guri alaab bay maxaa dhaqaysaa, dhar bay dhaqaysaa. So isku mid maa shaqadiisa, waa kala duwan tahay, sooma? Maxaa isku xiran marka? But baad qaadanaysaa, lianna labadan shaqo ay hayaan waa laba shaqo kala gedisan. Maxaa leedahay marka? Hal mar isu ii sheeg warkan iyo meeshaad laba jeer ii sheegi. Waxaa leedahay the man, ninka. Number three, the man, ninka, is painting, wuu rinjiyeynayaa, a house, guri, but, laakiinse, the woman, naagta, is washing, waxay dhaqaysaa, clothes, dhar bay dhaqaysaa. The man is painting a house but the woman is washing clothes. Saasa leedahay. Halkaas maxaa isugu ka xiray? Laakiin baa isugu ka xirtay ee isugu ka qabatay. La soco. Waayahay, qaybta kale but-na halkaasaan kaga baxnay. Maxaa soo haray? Qayb kalan sii galaynaa, insha Allah tacaala. Number one, he was, wuxuu ahaa, sick, mid xanuunsan, yesterday, shala. He, asaga, was, wuxuu ahaa, sick, mid jiran, yesterday, shala. He, asaga, did not, ma uusan, come, imaanin, to school, school. Hadda maxaa soo gala meesha? Ninkan shalay wuu xanuunsaday, iskuul lama imaan. In la isku qabtaa la rabaa. Marka labadan jumlaan kule niyow laba jeer waxba ii sheegin. Meesha intaa ila hadla leeyahay, "He was sick yesterday, he did not come to school," ay dhihi lahayd. Hal mar ii sheeg jumladda. Maxaa leedahay? Number three, he was sick, wuu xanuunsanaa, yesterday, shala, so, sidaas darteed, sidaas ajligeed, he did not come, ma uusan imaanin, to school, schoolka. Yaa isu ka xira marka? So joining wordkaas ku qaatay waa so. U fiirsan, he was sick yesterday, shalay wuu xanuunsanaa, he did not come to school, school mausan imaanin. Haye, isku xir marka. He was, wuxuu ahaa, sick, mid xanuunsan, yesterday, shalay, so, sidaas darteed, he did not come to school, mu imaan. He was sick yesterday, so he did not come to school. So-da ayaa isku ka xirtay oo joining word halkaas ka ah. Waayahay, qayb kale anagoo so-dii kasii faa'iidaysanayna, insha Allah tacaala. Number one, she felt, waxay dareemantay, stomach pain, calool xanuun. Halkaa iska fiiri, stomach, ch baa u dambaysa. Fadlan, ch tan waa ch ta loo akhriya ka, midda ja'da loo akhriya. Some people say stomach ay yiraahdaan, but it's not the right pronunciation there. The correct pronunciation is what to say? Stomach pain, stomach. Ch tan waa midii ka'da loo akhrinayo wey, insha Allah tacaala. La soco. She felt, way dareentay, felt stomach pain, calool xanuun. Pain waa xanuunkii, stomachna waa calooshii. She felt, way dareentay. Feel bay ka imaada, tagta fog wey. She felt, way dareentay, felt stomach pain, calool xanuun bay dareentay. Macnaha calooshii waa tan, painna waa xanuunkii. She felt, way dareentay, stomach pain, calool xanuun. She did not, ma aysan, eat, cunin, lunch, qada may cunin. Marka she did not eat lunch lianna caloosha xanuunaysay. She felt, way dareentay, stomach pain, calool xanuun. She did not eat, mayna cunin, lunch, qada may cunin. Marka haye, isku xir marka, hal mar jumlo ka dhig. Three, she felt, way dareentay, stomach pain, calool xanuun, so, sidaas darteed, she did not eat lunch, qada mayna cunin. She felt, way dareentay, stomach pain, calool xanuun. Painka waa xanuun. So, saas darteed, she did not eat lunch, qada mayna cunin. Eat waa cunid macnaha. She did not, ma aynan, eat, cunin, lunch, qada. Maxaa leedahay marka? She felt stomach pain, so she did not eat lunch, qada mayna cunin. Thank you for listening. Fadlan subscribe saar haddii aad ka heshay, like, share inta noo seer, insha Allah tacaala. Aad baad u mahadsantahay. Thank you very much.